Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa xalay saacado kooban lagu xiray wasiirkii hore ee difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid. Wasiirka uu ku sugnaa hoy uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in askar ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed inay xalay halkaasi ka kaxeeyeen. Kadibna waxaa magaalada ka bilowday buuq la xiriira xarigga wasiirka, iyadoo odayaasha beesha uu kasoo jeeday askar ka tirsan ciidamada dowladda laakiin taabacsan wasiirka gaashaandhigga ee hore ee Soomaaliya ay tageen saldhigga magaalada Baydhabo oo la tilmaamay in wasiirka uu ku sugnaa. Wadahadal dhex maray saraakiisha iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale odayaasha beesha uu kasoo jeedo wasiirka ayaa suurtageliyey in saacado kadib lasoo daayo wasiirka. Maanta ayuu dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyey magaalada, isaga oo ay dhinacyo socdaan askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana dad badan oo ku sugan magaalada Baydhabo ay ku macneeyeen inay tahay dhoolatus ciidan uu magaalada ka sameynayo wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed. Hase ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo fara badan isna soo dhoobay hareeraha madaxtooyada iyo sidoo kale waddooyinka magaalada, waxaana magaalada ay u qaab ekaatay mid ciidan iska soo horjeeda ay isu dhex fadhiyaan. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii dambe ku guulaystay in ciidamada magaalada laga kala xareeyo. Wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya oo arrintan ka hadlaysay ayaa durtay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo ay uga digtay in uu joojiyo tallaabooyin ay sheegtay in ay tahay kabadbadis, waxaana ay tilmaantay in muddada kooban ee xilhayntiisa ka hartay aanu ka hor dadejin in xilka uu banneeyo.